Ayumaa rajulin ninkii ka ahoo sabara sabro calaa suu'i khuluqi imra'atii xaaskiisa dabeecaddeeda xun ku sabro, actaahu llaahu ilaahay baa siinaya min alajri ajirka xaggiisa mithla maa ucdiya Ayuub calayhi salaam, Nabi Ayuub sabarkii yacni hawaabkii iyo ajirkii la siiyey calaa balaa'ihi imtixaankiisa lagu siiyo. Wa ayumaa imra'atin gabartii ka ahoo sabarad sabarto calaa khuluqi zawjiha ninkeeda yacnii dabeecadiisa ku sabarto, ninkii baa nin dabeecad xun ahoo dabeecad adag ah, markaasay isaga dulqaadanaysaa ayay ku sabraysaa, acdaaha allaahu ilaahay baa siinaya min alajri ajirka xaggiisa mithla maa actaa ilaahay waxa uu siiyey Aasiyata bintu Musaax imra'ati Fircawn ahayd. Waay Aasiya bintu Musaax gabadhii la odhan jiray ee mu'minadda ahayd ee gaalkii weynaa ee Fircoona uu qabay, yacni sawaabkii iyo ajirkii la siiyey mid la eg baa la siinaya hadday ku sabarto ninkeeda dabeecaddiisa xun waay. Waxaa la wariyey oo qisa lagu wariyey annahu kaana libacdi saalixiina akhun saalixun yazuuru zawjatuhu baa waxay tidhi man waayo waxa albaabka garaacayo. Fa qaala wuxuu yidhi akhuu zawjika, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi tacaala ilaahay dartiinay walaalaha ku ahaayeen, jaa'a wuu yimi liziyaaratii inuu soo ziyaarto. Fa qaalad waxay tidhi innahu dahaba, ninkaa ma joogo, wuu tegey, liyaxtadiba, qoryuu noo doonay oo wuu baxay, laa raddahu llaahu ilaahay ma soo celiye. Guriga hadda ma joogo, wuu maqan yahay, qoryuu raadiyey, alla ma soo nabad celiye. Ay wa baalaqat fii shatmihi iyo wa sabbihi, waxay ku xeel dheeraatay caydiisii inay wax ka sheegto. Ninkii waa la yaaban yahay. Fa baynamaa huwa kadalika id ra'aa wuxuu arkay akhaahu ninkii walaalkiisahaa ee saaxiibkiisaayo uu yimid muqbilan xaaliyo mid soo qaabilay, wa macahu asadun, libaax baa la socda, xaamilun xasmata xadabin, yacni libaax baa la socdo, libaaxina yacni wuxuu ku soo rartay qoryihii waay, dhabar muggii oo qoryo ah ayuu soo saartay libaaxi, libaaxii baa wado marka. Falamaa wasala markuu gaaray uu soo gaaray, sallama calaa akhiihi buu salaamay, wa raxaba bihi wuu soo dhoweeyey, marxaban bika buu soo dhowow, gurigii baa timid maantaad noo timid soomaa, wuu soo dhoweeyey. Uma anzala alxadaba qoryihii buu ka dejistay can dahri lasadi, wa qaala lahu muxuu u yidhi libaaxii idhab baaraka allaahu fiika, iska tag allaha ku barakeeye. Markuu qoryihii kala degay yidhi orod iska bax, allaha ku barakeeye. Uma adkhala akhaahu walaalkii buu geliyey, gurigii buu geliyey, wa imra'atuhu xaal imra'adiisii tasubuhu ay caayayso, weli waxbay ka sheegaysa oo maanta oo dhanba ninkaa dhibkiisa iyo caydiisa unbayba ku wardinaysaaba. Falaa yujiibuhaa waxba ma dhahay asago. Ninkii buu fariisiyey intuu waxaynaya ayadu mar la arkay ninkii bay caayaysaa wax ka sheegaysaa, isaguna dan kama le. Fa adcamahu ninkii buu quudiyey, uma wadacahu markaasuu sagootiyey, fansarafa waa iska tegey ninkii. Aya walxaal huwa mutacajibun asagoo yaaban qaayat alcajabi min sabrihi calaa sabi imra'ati, ninkaasuu ugu sabraayo xaaskiisa caydeeda waay. Uma jaaa fi alcaami athaani, sanadkii labaad buu haddana soo ziyaartay. Fadaqa albaaba, albaabkii buu soo garaacay. Faqaalat imra'atuhu baa waxay tidhi man waa kumo? Qaala wuxuu yidhi akhuu zawjika, zawjka akhuu zawjuki, zawjkaaga walaalkii weeye, fillaahi, jaaa yazuuruhu, wuu yimid oo asagoo soo ziyaaranayo. Qaalad waxay tidhi marxaban, soo dhowow. Wa baalaqad way xeel dheeraatay oo fi hanaa'i calayhi inay ammaanaysa zawjkeedii. Aye marxaban way ammaanaysaa. Wa amaratu waxay ku amartay biintidaarihi, iska sug bay tiri, wuu imaan doonaa. Fa jaa'a wuu yimid, walxaal huwa asagoo xaamilun calaa dahrihi alxataba, isagoo qoryihii dhabarka ku wada ayuu inta ka soo baxay. Fa adkhalahu gurigii buu geliyey, wa adcamahu waa quudiyey, macnii wuu marti qaaday. Wa zawjatuhu tubaaliqu fi hanaa, xaaskiisina way ammaanaysaa, khayr allaha ku siiyo way markasta leedahay, ay way u adeegaysaa, maca daalika way u ducaynaysaa, waa ammaanaysaa. Falamaa araada markuu doonay mufaaraqatahu inuu ka tago, sa'ala wuu weydiiyey camaa ra'aa wuxuu arkay min tilka almar'a, naagtii hore wuxuu ku arkay oo dabeecad xumada ee ku sabrayey, iyo wa min haadihi, oo hadda tii hore oo yani ku dhibaysay waad iskaga sabraysay, laakiin maalinkaas waxaan ku arkay adigoo libaax qoryo ku soo rartay, maantana qoryihii baa dhabarkaad ku wadaa. Wa min xamli lasadi awala maratin wa xamlihi huwa fi haaniya, markii labaadna asaga qoryihii dhabarka ku wado. Qaala faqaala wuxuu yidhi yaa akhii walaalkayo, ay tawafaytu waayahay tilka shariirati wa kuntu saabiran calaa adiyatihaa yani wa baqyiha. Marxaban, taas ayada ah oo yacni dhibka badan Ayaan macnaa la kulmay oon la joogay, xaqeedii oo dhan baan u oofinayey, waan ku sabrayey dhibkeeda, aan ku sabrayey, yacni dhibkeeda iyo dacatigeeda igu dacatinayso iyo wastidaalatihaa, sida ay yacni ay carabka igu dheeraynayso, wax walba i leedahay. Fasakhara Allahu, ilaahay baa ii sakharay lii alasada alladii ra'aytahu aad aragtay yaxmilu alxadaba, ay bisabri, bisababi sabrii calayha. Wa sirtu alaana waxaan noqday axmilu alxadaba mid qoryo xumbaaraya calaa dahri. Marxaban, waa liraaxatii maca haadihi, gabadhaan aragtay oo raalliyada adee aan maceeda la noolahay de. Marka haddaan suxbadeedii iyo yani la noolaashadeedii aan raaxo ku jiro oo wax aan raalli ka ahay moogi wax kaleba aysa idhahaynin, waa ka hadde. Marka aniga wax maanta ii khidmaynaya ma jiro, libaaxi aan qoryihii kusoo raranayeyna waan waayey buu yidhi. Saasuu le. Marka sabarku waa wax fadli badan.